Waa mid ka mid ah waxyaabihii soo kordhay qarnigii 21aad ee casriga. Haddaba baraha bulshada caadiyan marka la fiiriyo waddanka Soomaaliya waxa uu soo gaaray wixii ka dambeeyey 2010kii, halkaas oo uu kasii shaacbaxay isaga oo naga soo galay dhankaas iyo wadamada Yurub iyo America, kadibna kusoo faafay 2010 ilaa 11, 2015 ilaa 2020, kusii faafayay marba markay ka dambeyso waddanka guud ahaan Soomaaliya. Haddaba marka la fiiriyo dadka Soomaalida ee isticmaasha baraha bulshada, waxaa la leeyahay daraasado cilmi baarisa oo lagu sameeyey isticmaalka baraha bulshada ee dadka Soomaalida ah in Soomaalida ay baraha bulshada u isticmaasho oo keliya dhanka xun, waayo keliya waxaa la leeyahay baraha bulshada waxa ay u adeegsadaan in ay kusoo bandhigaan waxyaabo aanan ahayn talent ama wax wanaagsan. Hase ahaatee qof walba oo Soomaaliya waxaad arkaysaa in uu haysto taleefon, isagana uu iska soo duubi doono wax allaale iyo waxii uu haysto ama uu ku fakiro. Haba ugu darnaatee kuwii ku dhardhigtay dhankaas iyo social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka. Sida aan ka warqabno, baraha bulshada meel walba waxaa u furan kaamirada internetka, wax walba way isu furan yihiin. Haddaba waxaa ka xigto in baraha bulshada aad soo dhigto video hal mar oo aad taabato keliya bis, hal mar oo aad taabato kaamirada, kadibna aad wixii aad doonto aad isticmaasho aad soo dhigto, kadibna aad hal mar send kusoo tiraahdo. Labadaas jeer ayaa ka xigta oo keliya in baraha bulshada aa wax soo dhigto. Sidaasi daraadeedna Soomaalida sidaan ka warqabno dhaqan ahaan waa dad aada u fudfudud, jecel waxyaabaha fududna iska isticmaala, iyaga oo yareysanaya wax walba oo ay arkaan. Haddaba marka la fiiriyo wadamada caalamka sida wadanka Hindiya, inkastoo social mediaha iyaga laftirkooda ay u isticmaalaan waxyaaba xun, laakiin haddana waxaad arkaysaa in baraha bulshada ee wadanka Hindiya dadkaas ay aada u daawadaan fiidiyoyada ka hadlaya waxbarashada, talentiyada iyo wixii wax soo kordhinayo ayay aada u daawadaan ayaa laleeyahay, halka kuwa aan micnaha iyo toona ku fadhinna ay inta badan aynan ka daaban marka la barbar dhigo dadka kale ee Africa ku nool. Qaaradda Africa waxaa la leeyahay waa qaaradda keliya ee aanan lahayn wax talent ama wax aqoon ahaan u babac dhigi karaa marka la fiiriyo qaaradaha kale ee adduunyada. Iyadoo ay saas ay sii tahay ayaa haddana waxaan anagana kusii noolnahay wadanka Soomaaliya oo ah wadamada mid ka mid ah wadamada ugu liita dhanka marka la fiiriyo cilmiga caalamka, ama ha ahaada cilmiga sayniska. Haddaba sida aan ka warqabno, adduunyada cilmiga sayniska maanta waxa uu yaalaa baraha bulshada. Hase ahaatee Soomaalida inta badan kama daawato mana ka faa'iido. Waxa ay inta badan ku mashquulaan fiidiyoyada ka hadlayo inta badan waxyaabaha aan micnaha iyo muggaba aan ugu fadhinin. Haddaba daawade, ma ka mid tahay dadka daawada waxyaabaha aanan faa'iidada u lahayn ee ka lumiya waqtiga, sida prankiyada, fiidiyoyada malayacniga, sheekooyinka dadka iscaynaya, dadka isdagaalaya iyo dhammaan dadka aan baraha bulshada kusoo gudbin wax wanaagsan? Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha noocaasi ah, waxaa la leeyahay cilmi baaris la sameeyey maskax ahaan waxa ay hoos u dhigaysaa caqliga average-ka ama IQ-ga qofka. Waxaa hoos u dhigi doona waxyaabaha maalayacniga uu isticmaalayo, waxa ay hoos u dhigayaan maskax ahaan fikirka iyo IQ-ga qofka ku jiro ayuu hoos u dhigaya ayaa laleeyahay. Haddaba daawade, haddii aad rabto in IQ-gaaga ama fahanka maskaxdaada uu kor u kaco, fadlan u bado dhanka iyo waxbarashada iyo cilmiga ah si maskaxdaadu u fido una faa'iido waxweys wax soo saarna u yeelato. Laakiin haddii maskaxdaada aad ka dhigto maskax keliya ku xiran aamusnaan, iska qosol, iska cun, iska fariiso, shaqada aad ka soo bax, iska imaaw keliya, waxaa maskaxdaada ay dareemi doontaa in aad maskaxdii xirxirayso oo aad maskaxdii fadhiisinayso oo aad ka dhigayso sidii ukun fuunta ah oo aan loo dhigin dooradii. Sidaan ka warqabno, doorada ama digaaga ukunta waa ay bacrimisaa oo hoosta ayay gashataa, maalmo ayayna ku Fiiqdaa ukunta si canug uga soo baxo ukuntaas, laakiin ukunta meel cidla haddii la dhigo waxay fuuntoobaysaa ama way halaabaysaa. Sidaas oo kalena maskaxda biniaadamka haddii aan laga faa'iidaysan waxa ay noqonaysaa mid aanan lahayn wax soo saar, dhammaan joojisana habfikirkii wanaagsanaa. Aad iyo aad barnaamijka subscribe la saaro, YouTube-ka ayaad nagala socotaan daawadayaal. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin, isla socod wanaagsan.